Waxaan ka qabnaa rajo aada u weyn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu is-afgarad iyo barwaaqo iyo baraare uu ku dhammaado. Waan ka rajaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa, si weynaan u soo dhawaynaynaa. Ilaahayna dadkeenna boggooda burcad ha isku mariyo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa nabad iyo naxariis in waddankayagu uu helo, ummaddeennu israacdo, dhibaatada aan ka baxno. Anigu waxa waaye dadka agoonta soo koriyaanahay, waxa waaye waa aqaanaa dhibaatadu waxay tahay. 30kii sanana meelna ugama bixin waddanka, waa ku jirin. Haddii dagaal ay tahay iyo hadday nabad tahayba waa joogi. Nabadda wax ka qaalisan ma laha, nolosha dhan waa nabad. Nabad haddaan weyno, dhibaatadii aan soo marnay mid ka badanaan soo maraynaa. Anoo cunugna xambaarsan, biyana meel ku xambaarsan waa soo maray, ninkiina iga dhintay. Marka dhibaatadaas Ilaahay nooma celiyo, Ilaahay nooma celiyo, Ilaahay nooma celiyo. Markaas dhallinyaraan ahaa, ilmaha waa xambaarsan karay, laakiin hadda waa gaboobay, anaa ma socon karin oo lugeyn karin. Marka waxaan leeyahay ragga walaalaheena inay nabadgelyo ku dhammaystaan hawshooda. Waxaan leeyahay walaalayaalow, adeerayaalow, eedooyinow, abtiyaalow, waxaan idin leeyahay noo naxariista. Dumarkii carruurta haddaan nahay, noo naxariista. Ilaahay ha idiin naxariista, noo naxariista. Ma qixi karno, ma socon karno. Waxaan idin leeyahay ilmihiinnii waa bannaanka idiin jiraan, annagu dhibaatadaasaan ku dhex jirnaa, ilmaha aabba ma qabaan. Waxaan leenahay ma qaadi karno culayska, ma qaadi karno. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa in Ilaahay uu idin tuso xaqa. Qof walba wixii Ilaahay u qoray ma gafaayo. Haddii Ilaahay madaxweyne kuu qoray inaad noqotid, qof kaa qaadi kara ma leh. Ilaahay baa qora darajada, Ilaahay baa dadka darajada siiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in darajo kheyr qabta Ilaahay idin siiyee. Kii loo qoray ma gafaayee. Si kastoo aad u dagaalantaanna, ninkaan loo qorin oo Ilaahay u qorin oo Ilaahay boqrin meel ma gaaraayo. Walaalayaalow, noo naxariista. Waxaan isleeyahay Ilaahay lagama quusto. Waxaan leeyahay inay u naxariisan doonaan maatadooda, agoontooda, cuuryaankooda, intaasba inay u naxariisan doonaan oo ay is afgaran doonaan oo ay nabad ku dhammaysan doonaan. Kii Ilaahay u qorayna uu madaxweyne noo noqonayo.